Runtii xildhibaanada ay ku weydiinayeen wasaaradda iyo hay-adda maareynta musiibooyinka guud ahaan, annaga wasaaradda markaan nahay waxaan ka jawaabayaa, waxaan rabaa inaan halkan ugu jawaabo laba xildhibaan oo su-aalo meeshaan na weydiiyey. Midna su-aal toos u weydiiyey wasaaradda, midna tala soo jeedin halkaan ka jeediyey. Wixii farsamo ah oo technical ah hay-adda ayaa u joogto, hay-adda ayaa shaqada wasaaradda kaga hooseyso oo gacanta kula jirto, iyadaa ka jawaabi doonto. Marka hore horta waxaan rabaa halkaan ugu rabaa inaan u tacsiyeeyo abwaanka oo dhammaan geeriyooday, Abwaan Hurre. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Runtii dadka abwaanada oo suugaanta Soomaaliya ka shaqeeya waxay mudan yihiin in la sheego, loo tacsiyeeyo, taariikhdoodan meel lagu qoro. Allah u naxariistaan leeyahay. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna Allaha samir iimaan ka siiyo. Intaan ka bacday, Doctor Maxamed Xaaji, xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji ayaa wuxuu sheegay in bariga Beledweyne marka laga soo tago fatahaadda iyo dhibka dhacda ka sokow iyo xaaladaha inta badan meelaha dhibka ka dhaco oo aan hore u soo sheegnay aan loo gaari karin sababo amni oo nimanka khawaariijta inay joogaan iyo sabab iyo facilities labadaba waa soo wadaa doctore. Inta badan waxaa meeshaan laga sheegay labada sabab oo ugu muhiimsan oo loo gaari karin meelaha wax ka dhacaan, fatahaadda ka dhacaan, in amni dare loo gaari karin oo Shabaab joogaan, iyo in oo facilitieski iyo awooddii iyo qudradii lagu gaari lahaa inaysan gaabis tahay. Labadaba meesha inaysan ka jirin oo caddeeyey xildhibaanka. Marka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maxaa kaga qorshaysan dadkaas si loo gaarsiin lahaa servicekay mudnaayeen? Doctore, waa mahadsan tahay. Waan runtaa, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka dhan ayay shaqadaas ka wadaa oo qorshooyin howleed xoog badanaa ka yaala bariga Beledweyne iyo guud ahaan Beledweyneba. Saa ula socoto, qorshaha xasilinta waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo dejiyey wasaaradda ay ku howlan tahay inay fuliso ee gaarsiiso adeeg dhammaystiran waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle. Saa la socotona, Beledweyne ama guud ahaan Hirshabeelle waxaa ka dhisan maamul goboleed. Maamul goboleedkaas ayaa wasaaradda arrimaha gudaha line up la tahay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay kala shaqaynaysaa. Qorshena waa jiraa lagu gaarsiiyo beledka Beledweyne ma ahna meel walba ay dowladda gaarin, ay wasaaradda arrimaha gudaha gaarin, meelaha Shabaab ka haystaan na in laga saaro, meelihii hore looga saarayna inay gaarsiiso, meelaha weli la gaarinna ma ahan qorshe inay ku oolin, qorshe waa ka yaalayo weli. Waxa waaye waqtigiiyaa dhiman, waan gaaraynaa. Waxaan kala shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Taas intaasaan ugu baxaa. Tan kale oo soo jeedinta xildhibaan Ilka Case oo soo jeediyey in oo bisha Janaayo xildhibaanada mushaarkooda ay ugu deeqaan si waxqabadka loo sii xoojiyo, anigoo xildhibaanada aan ka mid ahay diyaaraan ahay, waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.